Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka. Waan idinkaga soo gudbiyey stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kulan xasaasi ah oo looga hadlayay ammaanka dalka, isagoona markii kulanka uu soo dhammaaday kadib ka hadlay xaaladda Sheekh Xasan Daahir Aweys oo hadda gacanta ugu jira dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu maanta ka qayb galay kulan ay xubnaha baarlamaanka Puntland ku lahaayeen magaalada Garowe, isagoona kulankaasi kaga hadlay dastuurka Soomaaliya. Wasiirka hore ee wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyey xilka wasiirka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxa ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe kulan looga hadlayay adkeynta xiriirka labada dhinac. Ilaa iyo 1500 oo qof oo qaba xanuuno kala duwan ayaa maanta ka faa'iidaystay howlo isugu jira qalliimo iyo daweyn oo ay dhakhaatiir ajaanib ah ka sameeyeen isbitaalka Manhal ee magaalada Gaalkacyo. Milatariga Masar ayaa magacaabay madaxweyne ku-meel gaara oo uu yeesho dalkaasi kadib markii xilka laga tuuray madaxweyne Mursi. Daawadayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Intaana gudagelin warkaasi oo dhammaystiran, kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoona kulankaasi markii uu dhammaaday kadib ra-iisul wasaaruhu uu shir jaraa'id u qabtay warbaahinta Muqdisho. Waxa uuna shirkiisa jaraa'id kaga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen xaaladda Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo weliba howlgal cusub oo loogu magacdaro Shabeelkaasi oo dhowaan ka bilaaban doona gobolada ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay dowladda maamusho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegeysaa waryaheena Hani Xaaji Maxamed oo ka qayb gashay kulankaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta xarunta hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya waxa uu kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka dalka kula yeeshay mas-uuliyiinta alaamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Kulanka oo saxaafadda dibadjoogka aheyd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo sheegay in laamaha ammaanka dowladda ay maanta isla meeldhigeen istaraatiijiyad cusub oo ka duwan midii hore ay ku shaqayn jireen madaxda ciidamada dowladda Soomaaliya.
Maanta halkan waxaanu isugu nimid shir ballaaran oo aynu dib ugu eegaynay istaraatiijiyadda ballaaran ee nabadda iyo xasilinta gobolka Banaadir, oo ah magaalo ummad Soomaaliyeed oo aad u badani ay ku nooshahay, dhibaatooyinka ugu badanna ay ka soo gaareen ammaan darrada dalka soo food saartay 22kii sano. Arrintaas ayada ah ayaan 6 bilood kadib markii dowladdu ay jirtay kadibna wax badanna laga qabtay waxna ay hallaabeen, istaraatiijiyad cusub ayaanu ka wada hadlaynay oo dhowaan aynu isla ogolaanay. Istaraatiijiyaddaas cusub waxay uga duwan tahay tii kale, aad bay waxay ugu dhowaanaysaa dadka, istaraatiijiyad aad ugu dhow dadka oo ah dowladda iyo dadku inay si dhow isu kaashadaan si looga hortago loona baabi'iyo khatarta dadka nabaddiidka ahi ay ku hayaan ummadeenna.
Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa mar la weydiiyey xaaladda Xasan Daahir Aweys halka ay ku dambeysay iyo qorshaha dowladda ay ka damacsan tahay ayaa ku jawaabay.
Waa Sheekh Xasan Daahir Aweys waa nin aad looga yaqaano dalka Soomaaliya, maraaxil badanna ka soo maray. Wuxuu asagoo ammaana ku jiraa gacanta dowladda Soomaaliyeed. Waa ammaan, caafimaadkiisa subax walba iyo xaaladiisa waa layga wargeliyaa. Waxaa ugu dambaysay saacado ka hor in layga wargeliyo. Waa ammaan, wuu ladan yahay. Sidoo kale waxaan si gaara uga mahadnaqaynaa odayaashii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd oo Soo gelbisay oo Xamar keentay ayagoo wakiilka ah dowladda, aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxaan anna qabaa haddaad ku laabatid hadda wax gooni ah oo ay dowladda ka tabanahayaan haddii ay jirto saacaddan ayada ah, aniga waxaan qabaa wadahadalladii u dambeysay oo dhacay in heshiis iyo afgarad ay ku dhammaadeen. Haddii ay jiraan wax gaara oo la tabanahaya, abaal badan baanu u haynaa dadka hawshaas nagala shaqeeyey. Wax kastoy tabanahayaanna inaan ka raaligelinno kanana wada hadallaannu diyaar u nahay.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo maanta ka qayb galay kulan ay lahaayeen xubnaha baarlamaanka ee Puntland oo ka dhacay magaalada Garowe ayaa ka hadlay dastuurka Soomaaliya iyo qodobo kale. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Iyadoo fadhigii 30aad ee xubnaha Golaha Wakiilada Puntland uu ka soconayo xarunta holka baarlamaanka ee magaalada Garowe ayaa waxaa maanta ka qayb galay madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Fadhigan uu shir guddoominayey guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa waxaa soo xaadiray in ka badan 50 xubnood, iyadoo inta badanna lagu lafagurayey guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo midda Puntland. Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad oo ka mid ahaa xubno ka soo laabtay magaalada Muqdisho kadib martiqaad ay ka heleen baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in xubnaha Golaha Wakiilada Puntland ay isku afgarteen in dastuurka dalka uu yahay mid wax kabedel lagu sameeyey xilligaana aan la isku raacsanayn, sida uu sheegay.
Puntland waxaynu hadda golayaasha isla garanay in dastuurkii dastuur aan ahayn la dhaqangeliyey oo la faafiyey. Arrintaas waxay inagu waa in madaxweynaha khudbadiisa ay ku jirtay in dowladda federaalka loo sheegay fursaddii shirkan ka qayb galay ee xiritaan waxa iyo khudbadii gudoomiyaha Baarlamaanka Puntland ka jeediyey dastuurka asalka ahaa laga tegey ee laisku ogaa Soomaali ku heshiisay aftida shacabka ee kumeelgaarka haystay inuu kaa yahay dastuurka hadda la howlgeliyey ee shaqeeyaana uu yahay midaan sal iyo habraac sharci iyo cid ku heshiisay aanay jirin.
Madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo xubnaha golaha wakiilada warbixin ka siiyey waxyaabihii kaga soo qabsoomay safaradii dhanka dibadda ahaa ee uu ku maqnaa, waxa uu sheegay in wax badan ay kaga soo qabsoomeen intii uu dalka ka maqnaa, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in qodobo badan laga bedelay dastuurka lagu heshiiyey ee Soomaaliya.
Bishii August markii la saxiixay, saxiixayaasha ay saxiixeen, beesha caalamkuna ay joogtay, UN-kuna ay ka saxiixeen in la hawlgeliyey shirweynihii sidii Kenya jooga loo horgeliyey oo ay ahayd inay ama diidaan ama ay aqbalaan, aqlabiyadda ku aqbaleen weyn. Dabadeedna dastuur aan kii ahayn ee qodobo badan laga bedelay la keenay oo la qaybiyey oo hadda dastuur haaf haystaan baarlamaankii. Arrintaas way qarsoonay muddo, wax la filaaya ma ahayn. Waftigii ra'iisul wasaaraha waagu yimid bishii Maarch la soo baxda anagoo aragnay waxay la tahay inuusan dastuurkii ahayn. Iyaga laftigooda xildhibaanadii way ku baraarugeen. Qoraallo badan baan ka samaynay, madaxweynaha federaalka loo qoray, ra'iisul wasaaraha loo qoray, ra'iisul baarlamaanka loo qoray. Qodobadii khubarada garyaqaanka ah oo jooga Puntland ayaa diyaar gareeyey. Beesha caalamkana waa loo qoray, iyaguna way haystaan in dastuurkii runta ah loogu noqdo.
Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xilka u wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo magacaabay, sida warkan magaalada Hargeysa uu inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda ee Somaliland ayaa maanta xilkii si rasmi ah ugu wareejiyey wasiirka cusub ee uu xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo. Munaasabadaasi xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyaha ciidanka badda iyo weliba mas'uuliyiin aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda ee Somaliland Cabdilaahi Cismaan Geljire.
Wasiir, shaqaalaha wasaaraddan oo imika aanu muddo 2 sannadood iyo dheeraada wada shaqaynaynay, sidaa uu agaasimaha maamulku sheegay, waxaanu ka soo wada bilownay Geed yaroo halkaasoo la yidhaha geedka kidiga. Kidiga waxaa loo bixiyey wasaaraddu xafiis waxay lahayd yar oo saddex maqsin oo iska dhinac gala, shaqaalahana may qaadayn. Xafiiskaan anigu ku jiray geed baaba ka soo baxay, inuu iminka intuu laga garamayo mala kalluwaata la dumiyey. Berigaan ku jiray geed baaba ka soo baxay. Shaqaalaha intiisa badani geedkaa kidiga oo maqaaxi ah ayay fadhiisan jireen oo kolba ka loo baahdo loola joogaa bakadigii ka soo eg. Waanu ka guuray oo waxaanu u guuray guri kiraa. Wasaaraddii ugu horreysay ee guri kiraa u guurtay baanu ahayn. Aanu dhisno iyo maamul, inaanu xarumaheeda iyo qalabkeeda wixii aanu ka qaban karno dhisno, iyo inaanu ku soo xidhno hay'adaha caalamka oo aan la shaqayn jirin markaa wasaaradda.
Dhinaca kalena waxaasna halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi kalluumaysiga ee khayraadka badda, Cali Jaamac Faarax Buureed.
Anna waxaan ballan qaadayaa wixii aad horey u waday oo aad halkan ka qabatay ama wasaaradda ka qabatay inaan halkeedii ka sii wadno, sababtoo qofku markuu shaqo fiican qabto oo cidda uga dambaysa ay bahashii haw shaqadii caanyeyso, wuxuu aad uga qoomeeyaa wixii uu qabtay iyo siday u xumaadeen. Ilahay idinka waxaan rajeynaya inayan maaragtay aadan ka qoomayn doonin oo aad ku farxi doonto.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay magaalada Garowe iyo deegaanada Puntland ku sugnaayeen wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire iyo xubnaha wafdigaasi waxa ay kaga wada hadleen adkeynta xiriirka labada dhinac. Mar kale warkan waxaa nooga soo diray magaalada Garowe waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Qadasharaftan ayaa magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland loogu sameeyey wafdigan ka socda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo dhowaan soo gaaray magaalada Garowe si ay kaga qayb galaan aaska magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar loogu samayn doono Allah u naxariistay Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse. Qadasharaftan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, xubno ka tirsan golaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, isimada iyo waxgaradka reer Puntland. Qaar ka mid ah xubnaha isimada iyo wasiirada reer Puntland oo ka hadlayay qadasharaftan ayaa waxay sheegeen in ay aad ugu faraxsan yihiin imaatinka wafdiga ka socda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo markii ugu horreysay soo gaaray magaalada Garowe. Sidoo kale xubnaha isimada, waxgaradka iyo garaadada ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa dhankooda sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin imaanshiyahooda ku aadan dhulka Puntland, waxaana ay ka mahadceliyeen sida ay shacabka iyo madaxda dowladda ay u soo dhoweeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire ayaa dhankiisa sheegay in dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dalkaasi iyo Puntland uu kala dhexeeyo xiriir sokeeye, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in lasii xoojin doono xiriirka labada dhinac.
Waxaynu wada ogsoonahay oo taariikh soo jireena ahayd dowladda Itoobiya guud ahaan iyo gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland. Waxaa runtii wax lagu farxaa in xidhiir sokeeyo oo fiicani uuna kana dhexayn jiray, haddana ina ka dhexeeyo, ayna ila gudboon tahay inaynu sii kobcinno oo koru sii qaadno. Waxay la tahay xidhiirkaa sokeeyanimo mid iska yimi ma aha, ama waa mid dhaqan ku qotoma, ama waa mid ay inoo asteeyeen ee madaxda kale hogaamisa dowladda Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland. Madaxda kale hogaamisa ayaa run ahaantii inoo asteeyey.
Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka xafiiska tababarada iyo xirfadaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, ayaa soo jeediyey isaga oo ku hadlayay magaca wafuudda ka timid dowladda deegaanka dalkaasi in lasii adkeyn doono xiriirka dhanka wada shaqaynta ee ka dhexeeya Puntland iyo dowlad deegaanka.
Xidhiidhku laakiin mid soo jiray weeye, mid inuu sidaa ka adkaada loo baahan yahay weye, ka rasmiga ee dowliga iyo xidhiidhka dhaqanka ah. Safaaraddii waddanka halkan ee ku taallaa, jaaliyado fara badan oo deegaanka iyo waddanka Itoobiyaba u dhashay baa halkan joogo, kuwo kaleentana halkaasay yimaadaan, dana isku xidhan oo ganacsi baa jiro oon loo kala maarmaynin. Tii dhaqanka iyo dhalashaduna way dheertahay.
Intaasoo dhan darteed waxaa loo baahan yahay xidhiidhkeennu inuu aad u adkaado, inaan wax badan isdhaafsanno ayaa loo baahan yahay. Runtii dhaqan, howl dhaqan baan halka u nimid, howl siyaasadeed baan u joognaa. Taasna waxay qayb ka tahay un wixii sii jiray in la sii xoojiyo, mustaqbalkan inay sii adkaato aan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ka socda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo ka kooban isimo, waxgarad, wasiiro iyo garaado ayaa inta ay sii joogaan deegaanada Puntland waxay ka qaybgeli doonaan aaska loo madlan yahay in magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar loogu sameeyo Allah u naxariistay Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse oo dhowaan ku geeriyooday caasimadda dalka Finland ee Helsinki. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
In ka badan 1150 qof oo qaba xanuuno kala duwan ayaa ka faa'iidaystay howlo isugu jira qalliimo iyo daweyn oo laga sameeyey cisbitaalka Manhal ee magaalada Gaalkacyo. Howlahaasi oo ay sameeyeen dhakhaatiir ajaaniba oo baryahanba ku sugnayd magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkani waxa uu inooga soo diray halkaasi.
Howlahani caafimaadka oo waayihii dambe ka socday isbitaalka Manhal ee Gaalkacyo ayna fulinayaan dhakhaatiir ka socota dalka Yemen ayaa waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 1500 oo qof, kuwaasoo adeegyo iskugu jira qaliin iyo daweyn ay u sameeyeen bukaano fara badan oo xanuunadooda wax looga qaban waayay Gaalkacyo. Dhakhaatiirtani ka socota Yemen ayaa waxaa qaliimo ay ku sameeyeen dad fara badan oo xanuunadooda wax loogu qaban waayo gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid tahay soo saarista burooyinka waaweyn, dhagaxaanta iyo qaliinka dhagaha iyo sanka, iyadoona dhammaan qaliimada ay ka sameeyeen isbitaalka Manhal ay ku guulaysteen. Mid ka mid a madaxda isbitaalka Manhal ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada dadkii ka faa'iidaystay.
Kan caafimaadka ah ee lagu qabtay magaalada Gaalkacyo isbitaalka Manhal waa kaamkii ugu horreeyey oo caafimaadka ahaa ee ay ka fuliyaan dhakhaatiirta ka socota Yemen ka yimaadeen. Wuxuu ahaa kaamka lagu fidiyey laba qaybood buu ka koobnaa: qalliinka guud oo uu fulinaya Dhakhtar Fadli oo muxuu ahaa ka socda isbitaalka ku yaala magaalada Sanca ee Jaamacat Alculuum, iyo dhakhtarka muxuu ahaa isaguna ENT-ga ah ee sanka iyo dhagaha iyo cunaha qalliinkooda ku takhasusay, Dr. Amiin, isaguna ka socda isla magaalada Sanca ka yimid isbitaal ku yaala. Marka waxaan is leenahay runtii aad bay uga qayb qaateen Dr. Saadiq oo isaguna qalliinka ahaa oo muxuu ahaa isaguna qalliinkooda wax ka fulinayay, iyo Dr. Naasir oo isaguna wax ka fulinayay muxuu ahaay qalliinka dhagaha iyo sanka iyo cunaha iyo cabiraadda maqalka iyo qiyaasta dhagaha. Run ahaantii magaalada Gaalkacyo aad bay uga faa'iidaysatay. Guud ahaan marka la isku daro qalliinka laga fuliyey muddada labada usbuuca, 81 qof ayaa ka faa'iidaystay oo lagu qalay magaalada. Dadka la daaweeyey oo la eegay oo dhakhaatiirtu ay daaweeyeenna ilaa 1000 qof bay ku dhow yihiin taqriiban. Waxaan is leenahay kambeynka kan wuxuu ahaa kaamkani wuxuu ahaa kaam aad u faa'iido badan oo dadku ay aad uga faa'iideen, waana kii ugu horreeyey.
Doctor Fadli oo ah dhakhtarkii qaliinka fulinaya ayaa sheegay in bisha Ramadaan kadib ay howlo caafimaad oo noocan oo kale ay ka fulin doonaan magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland.
في إجراء بعض العمليات الجراحية، وإن شاء الله سوف نرتب لمخيم آخر في جروة بعد العيد سيتم فيه استخدام جهاز جديد اللي هو جهاز الليزر في البواسير لأول مرة في الصومال، وبإذن الله سبحانه وتعالى.
Dhakhaatiirtani ka socota dalka Yemen iyo kuwo kale ayaa la filayaa in bisha Ramadaan kadib in howlo caafimaad oo casriyeysan ay ka fuliyaan xarunta Qaran Medical Center ee ku taala magaalada Garowe, halkaasoo ay ka fulin doonaan qaliin iyo daweyn. Liban Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq dhara gaarsiisay qaar ka mid a carruurta agoonta ee ku jira mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ah ee ku taala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho oo jirtay muddo hal sano ah ayaa markii ugu horreysay waxaa maanta booqatay marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo goobtaasi geeyey deeq dhar ah oo ay ugu talagaleen gabdhaha agoonta ah ee ku sugan xarunta xanaanada agoonta ee ku taala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Goobta ayaa waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan oo la xiriira qaabka loogu baahan yahay in la caawiyo carruurta agoonta ah ee ku sugan degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Xaruntan oo jirtay muddo hal sano ah ayaa waxaa ku jira gabdho fara badan oo agoon ah, kuwaasi oo ay ku xanaaneeyaan qaar ka mida mas'uuliyiinta xaruntaasi.
Nuurta Cabdi Maxamed oo ah maamulaha xaruntan ayaa waxa ay faahfaahin ka bixinaysaa waxyaabaha loo qabto carruurta ku jirta xaruntaasi.
Oo gabdhaha maanta guddoonsiisay uniform qurux badan, libis isu eg oo qurux badan, waa uga mahad celinaynaa, waana taageeraynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana ugu hambalyaynayna, waana ugu ducaynaynaa. Iyo firaashadii sariiraha gabdhaha seexdo, go'yihii lagu firaashi lahaa, deeqdaas ayna soo gaarsiisay marwada. Wejigii hadda aan daawi ahayn iyo wejiga hadda nahay isku mid ma aha, laba farqiya u dhexayso. Marwada waa ugu mahad celinaynaa, waa soo dhawaynaynaa, in badanna waa ka filanaynaa insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Xirsi Wardheere Istakiin oo dhankiisa halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in furitaanka xaruntan ay qayb ka qaateen dadweynaha ku nool degmada Boondheere.
Marwo, waxaan kuu sheegayaa inaan maanta laga bilaabo ayna biil haysan carruurtaasu ay ku nool yihiin wax shacabka Boondheere taakuleen iyo maamulka agoonta halkan Master Nuurto maanta ka gaarto qof karti ee hufan ka adag carruurtaan u dadaashay shaqadeedana ka adag waay.
Marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Qamar Cali Cumar ayaa halkaasi ku guddoonsiisay carruurtaasi dharka lagu dhigto iskuulka, iyadoona intaasi kadib hadal ay ka jeedisay ku sheegtay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u soo gargaaraan carruurta agoonta ah, gaar ahaan kuwa ku jira kuleejka ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho.
Runtii waa mustaqbalka berrito ee Soomaaliya insha Allah, haddii Alla raalli ka dhigo. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dadka Soomaaliyeed in ay gacan qabtaan ilmahan agoonta. Hal maalin loo yimid keliya wax uma tarayso. Qofka caadiga wuxuu u baahan yahay saddex waqti nolol u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu wax barto. Noloshooda dhanba ilmahan wax hadda ay haystaan ma lahan. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa qof walba wax alle wixii awoodeeda inay ilmaha yararkaa ku gacan qabato.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo bilihii ugu dambeeyey ay ka socdeen degmooyinka gobolka Banaadir howlo dib loogu soo celinayay bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa maanta waxaa howlo dib u furis iyo nadaafadba laga sameeyey degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Howlahaasi oo ay ka mid ahaayeen furidda wadooyin xirnaa sanadihii u dambeeyey. Waryaane Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Degmada Dayniile oo hore ay ula degeen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka ayaa iminka waxaa ka muuqanaya bilic nadaafadeed aad u xoogan iyo in dib loo furay wadooyinka waaweyn ee dhex mara degmadaasi Dayniile, halkaasi oo ay shacbigu soo dhoweeyeen horumarka kala duwan ee deegaanka Dayniile ka soconaya. Taayoo tahayna guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo guddoomiyaha degmada Dayniile iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku tegay qaybaha ay ka kooban tahay degmada Dayniile, halkaasi oo ay ka soconayeen wado furis iyo howlo nadaafadeed aad u xoogan. Guddoomiyaha degmada Dayniile ee maamulka gobolka Banaadir Xiirey Muxudiin Cumar ayaa saxaafadda uga xogormay horumarka kala duwan ee ka jira degmada Dayniile iyo howlo nadaafadeedka iyo wado furista ka soconaysa degmada Dayniile oo la doonayo in dib loogu soo celiyo bilicdii ay lahaan jirtay degmadaasi Dayniile.
Sababtoo ah waxaa waaye jidadka aan bixin hadda waa ujeediin guryaha la jebiyey dhammaan. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay isaga bilicdii degmadu ay soo noqoto, waana sii wadi doonaa, ma joojinayna haddii lahayd ilaa aan geeska gees aan ka gaarsiino. Waxaan leeyahay waxay ka qaadanaysaa, qayb ka qaadanaysaa nabadda iyo amniga soo celintiisa. Haddii aan jidadkan la samayn, geedaha aan la falin, amnigu soo noqon maayo. Waxaan leeyahay dadka deegaanka shaqeeya oo iska fala geedaha oo leeyarka xira oo garab qabta si aan aniguna idin garab qabanno.
Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee maamulka gobolka Banaadir Deeqa Cabduqaadir Axmed oo qayb ka ahayd xubnihii kormeerka ku marayay degmada Dayniile una kuurgalayay howlaha wada furista iyo nadaafadeynta ka soconaysa degmada Dayniile ayaa halkaasi hadallo ka jeedisay.
Waxaa la rabaa shacabka reer Dayniile inaysa qarsan dadka miinooyinka aasaya, inaysa qarsan dadka nabadiidka ah. Hadday qarsadaan ee qabiil ama reer ama asxaab ku qarsadaan ama mabaadi' ku qarsadaan, ayagaa barakacay, qof ayaga uga liita ma leh. Hadda waa soo noqdeen, guryahooday degeen. Inta maqanna waxaan leenahay soo noqdaan, maamulkooda ha kaashtaan, ciidamadooda nabad sugidda iyo booliiska hala shaqeeyaan, ha sheegaan guriga wax ku jira. Ayaga lagama rabo, ciidamadaa soo qabanaya, maamulkaa soo qabanaya, laakiin yaan la qarsan. Haddii la qarsada dhibaatada ay leedahay waa aragteen. Qarax maanta waxba nooma aha annaga, qof qarax wado ee magaaladan nabad u diidan waxba nooma aha.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Iyadoo ay soo baxayeen maalmihii u dambeeyey eedeymo sheegaya in ciidamada Kenya ee ka mid ah qaybta labaad ee howlgalka AMISOM ee ku sugan Kismaayo ay ka qayb qaateen dagaaladii u dhexeeyey dhinacyada isku haysta maamulka Jubbaland ee ka dhacay magaalada Kismaayo, ayaa shir jaraa'ida uu maanta ku qabtay magaaladaasi afhayeenka maamulka Jubbaland waxa uu ku beeniyey wararka sheegaya in ciidamada dowladda Kenya ay si toosa uga qayb qaateen dagaaladii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Waryaheena Maxamed Cabdi Caynte ayaa warkani halkaa inooga soo diray.
Kulan saxaafadeedkani uu maanta qabtay afhayeenka maamul goboleedka Jubbaland Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa waxa uu kaga hadlayay arrimo kala duwan oo ku aadan dagaaladii dhowaantan ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo taabacsan siyaasiyiin isbiirsaday oo sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland oo uu horkacayay Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Afhayeenka ayaa waxa uu si adag u beeniyey ciidamada AMISOM ee Kenya ka socda in ay dagaalada la galeen.
Marka waxay sameeyeen isbahaysi weyn bay sameeyeen, abaabul baa la sameeyey, qabiil baa la abaabulay, lacagaa la isticmaalay fara badan, hub baa la gaday, Shabaab baa heshiis lala galay. Arrintaas annagu wixii nagaga aadanaa baan samaynay. Waxaan isku daynay, maadaama wuxuu u yahay iska bilow, in dadku ay isfahmaan oo gobolkan dagaal ka dhicin, xabad aan la ridin, barakac iyo runtii dhimasho iyo dhaawac midna ayn dhicin, in lala diriro oo ciidamada nabadgelyada Jubbaland ay la diriraan, in shirqoolkii iyo abaabulkii xumaa ay wadeen uu burburay, inay kala carareen, in maaragtay ay isgafeen. Marka waxaan sheegaynay wax fara badan runtii idaacadahan ka sheegaynay miidiyaha in Shabaab iyo wasiirka gaashaandhigga iyo midka arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaarihii kulli ay xiriir leeyihiin oo systemka Jubbaland ay duulaan ku wada ahaayeen. Marka dadkii aan u sheegi jiray miidiyaha arrinta noocaas runtii way xoogaa waxay leeyahay arrin ghariib ah in marka la yidhaahdo ciidamada AMISOM halka jooga dagaal ka qayb qaatay si dadban iyo si toosa midna. Hadda waxaan u malaynayaa waa dadka waxaa dhahayo waa dad caatifad qabiil ay dishay oo ay ka buuxdo oo awooddooda ay noqoto, yacni awooddoodii waxay noqotay markii shirqoolkii iyo waxyaalihii ay sameynayeen xaaraantaa la burburiyey inay cuskadaan hadal iska daciifnimoa oo beerlaxawsi.
Sidoo kale Maxamuud Cabdi Sheekh oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka ayaa waxa uu dhankiisa ka hadlay eedeymaha loo soo jeedinayo ciidamada AMISOM.
Waxaa nasiib darro ah ciidamadii guuta koowaad ama guuta labaad. Anigu qaybta waxaan ahaa Jubbooyinkan, qaybtii Gado, maxay ahayd, waa ciidamada dagaalka ugu weyn ee ayagana dhinaca ka galay sida Buusaar iyo maxay ahayd Ceelwaaq iyo halkaa. Ciidamadii ayaga ahaa qaarkooda halkan yimid ee la majara habaabiyey ee kaararka haystay ee maxay ahayd calankii ku musawirnaa oo maanta barri uu majaro habaabiyey. Arrintaa iyada masalada la isweydiinaya waxay tahay inuu kaarkii milatariga u haysta calaamadii maantana Shabaab la fadhiyo. Jawaabtaa ciddi bixin lahayd baa horta iyada ayaa loo baahan yahay.
Si kastoo ay ahaataba, waxaa maalmahani soo badanayay eedeymaha loo soo jeedinayo ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo, taa oo ku aadan inay ka qayb galeen dagaaladii Kismaayo ka dhacay, walow ilaa iyo haatan ciidamada AMISOM ee Kenya ka socda iyo maamulka Jubbaland ay arrinkaa gaashaanka u duruureen. Maxamed Cabdi Caynti, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa maanta deeq isugu jirta raashin iyo lacag u qaybisay in ka badan 500 oo qof oo ay ku jiraan dad naafaa xilli ay foodan ugu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar kale warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Iyadoo ay haatan fooda nagu soo hayso bishii barakeysaneed ee Ramadaan ayaa qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho waxaa ku sugan dad badan oo tabaalaysan iyo kuwo qaarkood usan dhammaystirnayn lixaadkooda, waxaana dadkaasi ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo la soo gaarsiiyo, maadaama xilligan la gudageli rabo bishii barakeysneed ee Ramadaan, islamarkaana ay u baahan yihiin waxyaabo ay ku soomaan. Qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho qaarkood ayaa shirkadda Hormuud Foundation waxa ay maanta ka qaybisay deeq isugu jirta raashin iyo lacag, kuwaasi oo ay siisay dad curyaamiin iyo indhoolayaal ah oo ku nool kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood.
Shirkadda ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiisay ilaa 400 oo ka mid ah dadka cuuryaamiinta ah ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood. Ayaa shirkadda Hormuud Foundation waxa ay gaarsiisay deeqdaasi, iyadoona sidoo kalena deeq lacageed oo taa lamida gaarsiisay 100 ruux oo indhoolayaal ah oo iyana ku nool kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood. Madaxa shirkadda Hormuud Telecom Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa deeqda ay siiyeen dadkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ay isugu jirto.
Barnaamijkan maanta waxa uu ku saabsan yahay barnaamij aan waxa weeye aan ku caawinayno dadka naafada ah, qayb ka mid ah waa 400 oo qofood oo aan siinayno raashinkii bisha barakeysan ee Ramadaan ay isticmaali lahaayeen, ku afuri lahaayeen oo ay cuni lahaayeen. Barnaamijkan 400 ka faa'iidaysanaysa raashin ayaan siinaynaa oo ah raashinka ugu wanaagsan ee laga isticmaalo waddankeenna. Waxaan u qaadi doono company taxi ah oo ka jira magaalada Muqdisho oo leh Muqdisho Taxi. Waan usoo kareynay oo qof kasta u geynay raashinka gurigiisa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay ka faa'iidaystaan. Barnaamijkan wuxuu qaybta ugu horreysan yahay barnaamij dhowr kun qofood aan rabno inaan ku quudino inta bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo hayso.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi ayaa sidoo kale waxa uu TV-ga Universal wax ka weydiiyey deeqda la gaarsiiyey iyo waxyaabaha ay ka kaabi doonto noloshooda, waxaana dhinaca kale ay ugu baaqeen dadweynaha kale ee Soomaaliyeed inay soo gargaaraan islamarkaana ay ku daydaan shirkadda Hormuud Telecom Foundation oo deeqdan maanta soo gaarsiisay.
Shirkadda Hormuud alxamdulilaahi maanta wax weyn baa noo qabatay. Alxamdulilah, waxaan ku soonno ayayna siisay. Waxayna siisay haaf bariisa iyo haaf bura iyo haaf sokora iyo saliid iyo timir iyo weliba tasiilaad oo lacaga. Waxaan ka codsanayaa shirkadaha kaleeto Soomaaliyeed inay ku daydaan Hormuud Telecom Foundation, insha Allah. Hormuud Telecom Foundation waa waxaan leeyahay kor.
Waa markii ugu horreysay oo deeq caynkaani oo kale ah la gaarsiiyo dadka tabaalaysan ee isugu jira cuuryaamiinta iyo indhoolayaasha ee ku sugan xerooyinka magaalada Muqdisho qaarkood, xilli muslimiinta caalamku ay isku diyaarinayaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Berbera ayaa waxa ay si adag uga hadleen xarigga iyo xayiraadda lagula kacay mas-uuliyiinta wargeyska Hubaal, iyagoona arrintaasi ku tilmaamay mid cadaalad darro ah. Wariyeena Yaasiin Jaamac ayaa warkani Berbera inooga soo diray.
Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah maanta u qabteen dhammaan suxufiyiinta ka howlgala magaalada Berbera ayaa waxay si adag ugaga wada hadleen xadhiggii iyo xayiraadii lagula kacay mas-uuliyiinta wargeyska Hubaal, iyagoo ku tilmaamay xadhigga iyo xukunka ku dhacay mas-uuliyiinta wargeyska Hubaal mid cadaaladda ka fog. Sidoo kale waxa ay suxufiyiintaasi baaq u direen waxyaha garsoorka Somalilan iyo xukuumadda, iyagoo ugu baaqay in xuquuqda iyo xaqa suxufiyiinta la ilaaliyo.
Anigoo ka mid ah bahda saxaafadda gobolka Saaxil, waxaan maanta halkan isugu nimi haddaan nahay wariyaasha ka howlgala gobolka Saaxil inaannu cambaarayno xadhiggii iyo cadaalad darradii lagula kacay wargeyska Hubaal iyo mas-uuliyiintiisa, taasoo ah waxaan iminka ku cusbayn muddadii ay xukuumaddan Axmed Siilaanyo joogtay. Inta badanna ay dhacaysay in tacaddi lagula kaco wariyaasha ka howlgala gobollada Somalilan. Waxaanu u aragnaa xadhigga iyo xukunka lagula kacay wargeyska Hubaal inuu yahay mid cadaaladda ka fog.
Anoo ku hadlaya magaca ururka saxafiyiinta, gaar ahaana Solja oo ah runtii xubinta u qaabilsan gobolka Saaxil, waxa aan runtii aad uga xunahay xadhigga ku dhacay wargeyska Hubaal iyo raggii ka shaqaynaya howlwadeennada ka ahaa. Runtiina waxaan xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan soo jeedin lahaa inay nimankaa xadhiggooda runtii ay aad uga fiirsato. Hadduu dhacayna xadhigga runtii nimankaa inay ka cafido ayaan soo jeedin lahaa. Xukunkana waxaa muhiima qofkan hadda hadduu dembi galay inuu siduu sharcigu yahay dee horta loo maro. Cadaaladdarra in badan nimankaas tirsanayeen, iminkana waxaa dad badan u arkay runtii cadaaladdarra lagu qaaday. Anigu haydaha sharciga malihi gacantana kuma hayno, xukuumadduna hawsheeda guud horta iyadaa og, laakiin annagu soo jeedinteedu waxa weeye inay xadhigga nimankaa ka fiirsato, runtii xorriyadoodina ay u soo celiso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaanu nahay saxaafadda gobolka Saaxil, waxa aanu halkan si adag oo adag uga cambaaraynaynaa falka lagula kacay suxufiyiinta wargeyska Hubaal, taasoo aanu aragno in ay dhacday cadaalad darro, waayo iyaga oo dembigii iyaga laga galay aan waxba laga qaban ayaa iyagii kiis loo sameeyey, xabsigana loo taxaabay. Waanu cambaaraynaynaa, waxaan leenahay xukuumaddu iyo wasaaradda cadaaladdu dib oo eegto xukunka.
Oo ka mid ah saxaafadda gobolka Saaxil, una shaqeeya shabakadda caalamiga ee Saaxil Press, waxaan si kulul U cambaaraynaa oo halkan uga soo jeedinaya xadhigga lagu kalacay wargeyska Hubaal oo horena loo xidhan oo iyadoo xukunkiisii maxkamaddii la horkeenin haddana loo cuskaday xeerka ciqaabta.
Waa Maxamuud Cabdirashiid, MG Universal.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Manchester ayaa waxay isugu yimaadeen kulan ay ku muujinayeen sida ay wuxuu yihiin tillaabadii lagu gubay xaruntii Somali Bravanese Center ee magaalada London.
Xafladan maanta aan halkan ku qabanayno waxay u dhacaysaa in aan tusno ama aan la qaybsanno tiraanyada ay walaalaheen ku jiraan ama ay ku timid bishan horaanteeda markii la gubay oo dib la qabsiiyey Somali Bravanese Center, center dhan oo ay dadku ka manaafacaan ay ahaan jirtay. Islamarkaana waxaan halkan u joognaa inaan cambaarayno falkii xumaa ee bishii lasoo dhaafay 22-keeda. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka Aamina Axmed Sayid Axmed Aamir Baraawe, kusoo dhawo.
Center waxaa la furay 1992gii, waqtigaasoo Soomaalida ugu badnayd micnaha ay qaxooti ahaan dalbanayeen. In ugu weyn oo Raxma loo furay wuxuu ahaa in lagu soo dhaweeyo Soomaalida qaxootiga, lana caawiyo. Ugu badnaan problemka Soomaalida marka waqtigaas haysta waxay communicationka dhinaca languageka, luqadda in laga caawiyo. Kadib waxaa la wareegay 2000kii ragga hadda hayo, macnaha waa lasii ballaariyey macnaha ururkii oo u adeegayo dadka Soomaalida dhammaan, inkastoo ku magac dheer yahay Somali Bravanese Association Center.
Horta dhacyooyinkan dhacay aadaan uga xunnahay. Magaaladan wax dhibaata annaga hadda kuma qabno. Maalintii markay dhacdayna askariga la dilay ilaa iyo hadeer waxaa jira ilmo oo high school noo aado oo keligood bixi jiray, laakiin cabsi maalintaas keliya nagu dhacday. Ilmaha annagaa hadda iskuulka geyno, annagaa kasoo wadno.
Say is that if you feel unsafe, if you want us to arrange a meeting with the police at any moment in time, then we can do that. We can arrange a meeting with the head of Greater Manchester and police, and to actually make you feel safe. There hasn't been any attacks in Manchester, and so I think that's a plus point, I think, and we are a very open community here, and I think that helps as well. I think it really helps that we keep our eyes open and we keep vigilant. And if you have any concerns, then please don't hesitate.
We're really pleased to be invited today, although we didn't know there was going to be a meeting, just two people. So we're very glad more people have joined us, so we can hear, and we're particularly interested in hearing any concerns that you have to share with us. Just a couple of comments first of all. I mean, we've always been really proud and glad to have such a large, thriving Somali community and a Bravanese Somali community living in Moss Side. When I first became a councillor 10 years ago, there were very few Somalis living in Moss Side. There were some, but very, very few.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nuurdiin Eeqow. Maanta waxaan ka soo qayb galay barnaamij soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Manchester oo isku duuban, kaasoo ku cambaareynayeen labadii fal ee isku xigay ee dhacay, masjidkii la gubay iyo ninkii askariga ahaa ee u dhashay dalkan Britain ee asagana la.
Waa TV-ga caalamiga Universal Studios magaalada Muqdisho. Milatariga wadanka Masar ayaa magacaabay madaxweyne ku-meel gaara uu yeesho wadankaasi kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii wadankaasi Maxamed Mursi. Waxaana si rasmi ah loo dhaariyey madaxweynaha cusub ee loo doortay madaxweynenimada wadankaasi Masar, iyadoona maxkamadda wadankaasina si rasmi ah u dhaarisay. Madaxweynaha cusub ee la doortay Cadli Mansuur ayaa looga fadhiyaa inuu wax ka qabto qodobo dhowra oo horyaala oo ay ka sugayaan milatariga wadankaasi inuu si deg deg wax uga qabto si wadankaasi loo gaarsiiyo doorasho rasmi ah. Waxaana qodobada horyaala madaxweynaha cusub ee ku-meel gaarka wadankaasi Masar ka mid ah inuu dib u diyaariyo guddi dib u soo qora dastuurka wadankaasi iyo guddi dib u heshiisiina oo isku soo dhoweeya shacabka wadanka Masar. Waxaana qodobada laga sugaya ka mid ah madaxweynaha ku-meel gaarka ee wadankaasi sidii uu dib ugu diyaarin lahaa baarlamaanka wadankaasi. Kooxaha Ikhwaanulmuslimiinta uu kasoo jeeday madaxweynihii xilka laga tuuray ee Maxamed Mursi ayaa eedeeyey qaabka ay milatariga xilka uga qaadeen madaxweynihii wadankaasi, iyadoona la damiyey telefishinadii af ku hadlayay afka kooxda Ikhwaanulmuslimiin ee uu ka mid ahaa madaxweynaha xilka laga tuuray ee wadankaasi Masar Maxamed Mursi. Wadamada caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, iyadoona madaxweynaha Mareykanka Barack Obama uu sheegay in loo baahan yahay in si taxadar ah loo eego xaaladda wadanka Masar iyo go-aanka ay gaareen milatariga wadankaasi.
Daawadayaal, intaasi waxaa inooga eg war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaan dhammaanteen ba idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.